Midowda Yurub ayaa sheegay in burcadbadeed Soomaaliya ay weerar ku qaadeen markab maraya xeebaha dalka Soomaaliya. Sida uu faahfaahinta warkanu magaalada Muqdisho nooga soo diray Maxamed Axmed Yuulka.
Ilaalada doon laga leeyahay Hong Kong ayaa gargaar weydiisatay markab dagaal oo ku sugnaa xeebaha Soomaaliya kadib markii ay weerar kala kulmeen koox ka tirsan burcadbadeeda Soomaalida galabkii Jimcaha. Weerarkan ayaa ka dhacay biyaha Soomaaliya, waxaana kooxdii burcadda rasaaseeyeen markab dagaal oo ku sugnaa meel ka fog biyaha Soomaaliya masaafo ahaan 340 neutral miles. Midowga Yurub ayaa sheegay in hoos u dhac uu ku yimid howlgallada kooxaha burcadbadeeda Soomaaliya tan iyo sanadkii 2017kii oo ay dib usoo cusbooneysiiyeen weerarkooda. Markab la yiraahdo MVSL oo ka mid ah maraakiibta ka howlgala xeebaha Soomaaliya ayaa ka badbaadiyey kooxdii burcadda ahayd in ay ku guuleystaan afduubkii ay la damacsanaayeen doonta laga leeyahay Hong Kong. War ka soo baxay Midowga Yurub ayaa sidoo kale lagu sheegay inay weli jirto khatarta kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, inkastoo aan ahayn sidii hore. Waxa ay tilmaameen in mar waliba ay ka feejigan yihiin sidii ay dib isugu soo abaabuli lahaayeen kooxahan burcadbadeeda oo malaayiin doolar horay ugu qaatay maraakiib iyo doomo ay qafaasheen. Biyaha Soomaaliya waxaa ku sugan maraakiib dagaal oo hadda ka socda howlgalka Midowga Yurub, waxa ayna sheegeen dowladaha ay ka socdaan in ay ilaalinayaan isu socodka ganacsiga, dalxiiska, si aysan khatar ula kulmin gaadiidka maraya gudaha badda Soomaaliya.